Marka maalmo dhaweyto, maalmihii u dambeeyey, waxaa halkan kormeer noogu yimi xisbiga Wadani, iyagoo dadweyne fara badan oo kala nooc oo dhallinyarada u badan ay shiriyeen, una sheegeen una iclaamiyeen in wax la iska celiyo.
Xisbiga Wadani gobollada kale muu tegina, gobolka Burcuu yimi, gobolka Togdheer ayuu yimi. Shirarkaa shirar buu ka qabtay. Shirkayga jareed wuxuu ku saabsan yahay shirarka uu ka qabtay xisbigu halkaa dareen ahaan wax aanu ka dareensannahay.
Waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu baaqaynaa siday nabadgelyadooda u ilaashan jireen iyo midnimadooda inay u ilaashadaan. Haddii maanta dhib dhaco, dhibku inagu inu ku koobnaanayo.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa dhallinyarada, waxgaradka iyo odayaasha, culimaaudiinta iyo dhammaan bulshada reer Burco inaynu ilaalino amniga iyo nabadgelyada.
Marka labaade kalena, innagu Burco ahaan aad bay ceeb inoogu tahay inaynu noqonno boogta Somaliland la taabto oo la yidhaahdo halkanaa laga kacaya.
Waxaan u sheegayaa nimankaa hudheelada isku urursanaya ee siyaasadda iyo magtu iskaga qaldameen, habeen walba waxay miidiyaa la soo taagayin haddaanu reer hebelnay.
Maalmahanba waxaa arkayseen hanjabaado fara badan iyo cagajugley fara badan. Waxaynu gudubnay sharciga dastuur. Xilligan bilaa dastuurka ahayna aynaan sharciga samaysan ayaynu lahayn tuleya reer hebela la odhan jiray. Markaa odayaashan ku celcelinayana waa odayaal berigaas aanay joogin oo waa ka yar habsaameen oo imikuma ka daba geynayaane. Iyagana waxaanu leenahay dee intaasaa nagu filan, naga joojiya.
Waxaan u sheegayaa nimankaa hudheelada isku urursanaya ee siyaasadda iyo magtu iskaga qaldameen, magtii la yidhi reeraha ururiya iyo siyaasaddii qaranka oo aan shuraako lagu ahayn. Inankayga curad baa xisbi kale ku ridaa, anna xisbi baan ku ridaa oo aan maamuli kari waaye. Ayaguna habeen walba waxay miidiyaa la soo taagayin haddaanu reer hebelnay halkaasaanu marnay. Waar inankaygii baa igu raaci waaye siyaasad oo xisbi ila codayn waaye. Seebaad qabiil ku keenaysaa? Waa cadifad, waa nabadgelyo darro, waa dad aan dhaqanka meel laba ka matelin oo aan siyaasadda ay ku hadlayan iyo waxyaaba ay ku hadlayaan aan cidi u idman. Ma jirto cid idmatay oo tiri noo hadal, ma jirto. Waxa weeye dadkaasi kicin bay wadaan, nidaam qabiilooyin abaabul bay wadaan. Niman siyaasiyiin oo saddex xisbi haysta iyo ururo la furayo, dee xukuumadaha iyo maxaanku idhahdaaye golayaashii aynugu samaysanay iyo madaxweynihii iyo guurtideenni iyo cid waliba u joogto. Waa geel, maxaa la yidhi, nin geeliisii la joogaa foodhi kaagama baahna. Dadkaa wuxuun baanu arkaya inay maatida maanta sixir bararkeeda iyo howlaheeda iyo duruufaheeda iyo abaaraheedu iska badan yihiin inay abaabul la dhex wareegayaan oo ay ku macaasheen meelo hore oo ololayaala. Waxaan se u sheegayaa waqti waqtiyada ka mid ah oo doorashadii Daahir Riyaale iyo Siiraanyo, Kulmiye iyo Udub ahayd, waxaa jiray rag saasoo kale u barbargalay siyaasadda oo weliba idinka magaca roonaayo jeelkaa Madheere lagu xidhay oo madax ahaa. Waxa weeyaan dadkani wax tacaddi iyo dhibaato ula yimaada uma baahna.
Xaalad kasta oo jirta inaynu la wadaagno laamaha amniga degmooyinka ka jira. Waa ogtihiin oo isku xidh baynu leenahay hadday noqoto taliyayaasha laamaha amniga ee caasimadda. Wuxuumaan doonayaa ayaan idinku dhiiri gelinayaa inaynu isku xidh yeelanno, aynu gruub wada shaqeeyo noqonno, wax kasta oo wada socdana si dhow xaaladaas aynu xaaladdaa ugula wada soconno. Khaasatan waxaan si gaara ula hadlayaa maamulka nabadgelyada ee degmooyinka, guddoomiyeyaasha iyo xogeyayaasha iyo baallihiinii aa ku duusheen ee ay kaga timaadeen degmooyinkii. Arrintaasi waa arrin inoo dhexa. Qof kastana nabadgelyada isagaa ku nool. Nabadgelyada naguma noole inagu, iyadu naguma noole, innagaa ku nool. Kawdhe iimaankaa laga horreysiiye. Rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh, alamnu waliimaan baa la yidhi. Markaan amniga helno ayaynu iimaanka helana, salaadda helana. Laakiin haddii odayga salaada subax ka baxa uu tegi kari waayo masaajidku salaada subax ku tukanayo, waa mid dhibaatadeeda ila. Arrintii gaarka ka cabateen maamulku gobolku u qaatay, guddoomiye ku-xigeenka Khadar, jasaakum Allah khayr, in badan buu laga soo shaqayn jiray. Guddoomiyaha cusubna dee maanta waa idinka arkaya, isaguna waa laydinka ballan qaaday. Waxaa kaloo halkan idinka sheegaynaa inaynu dhowaan geli doono shirkeenni caadiga ahaa ee bilo ahaa aynu la geli jirnay taliyayaasha saldhigyada, laamaha migrationka ee socdaalka, laamaha sirdoonka, ciidamada biliiska. Ilaa waxaanu taraygaranay inaanu jananada kusoo casuuno shirkaas oo aynu isku weydaarsano macluumaadkii.
Ummadna haddaanay amni iyo nabadgelyo haysan, wax horumarana weligood ma gaadho.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inay nabadgelyadu ka horeyso iimaanka. Waa xadiis saxiixa. Man asbaxa aaminan fii sirbihi, buu leeyahy rasuulku sal allahu alay wasalam, mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmi. Saddexdaa qodob qofku hadduu helo, waxa weyaan hadduu nabadgelyo helo oo maalintu markuu soo tooso nabadgelyo uu ku soo tooso, caafimaad qab Ilaahay siiyo, wuxuu cuno maalintaana uu helo, waxa weeyaan waa u dhammaystirantahay adduunyada.
Waa shir marka horeba waxa weeyaan la qaban jiray. Guddiyadana waxay ka kooban yihiin waa guddiyadii sideedda degme ee caasimadda Hargeysa, guddiyadii nabadgelyada. Waxaanan iska wareysanaynay uun labadii bilood ee u dambeeyey ama bishii u dambeysay maxaa inagu soo kordhay, maxaan waxa weeyaan wax ka bedel ku sameynaa xagga nabadgelyada iyo xidhiidhkeenna, maxaan horumarinaa oon awoodda saarnaa, maadaama waxa weeyaan khamridii iyo drugskii kale aada u badan yahay, sidii la iskugu xidhi lahaa waxa weeyaan xogta la wadaagi lahaa ee loo wadaagi lahaa xogta iyo nidaamkan xogta loo wadaagayo sidii loo dhisi lahaa. Inahaasunbuu shirkani ka koobnaa. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Wax badan oo horumarana meesha oo marka laga hadlaya xagga nabadgelyada laga qabtay oo aada loo horumariyeyna waxa weeyaan way ka warrameen. Marka intaa uunbuu shirkani waxa weeyaan daarnaa. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaasha guddiyada, maxaan ku dhahayay, sideedda degme ee caasimadda Hargeysa iyo maamulka dowladda hoose, maamulka fulinta, maayarka iyo xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaanada, xildhibaanka qaabilsan nabadgelyada iyo agaasimaha waaxa nabadgelyada dowladda hoose iyo dhammaantood hawsha wanaagsan ay qabteen iyo warbixinta ay meesha ka jeediyeenna aad baan ugu mahad celinayaa.
Maalmahanba waxaa arkayseen hanjabaado fara badan iyo cagajugley fara badan oo ka dhacaysay gobollada dalka qaar ka mid ah ama meelo badanba oo soo noqnoqonaysay, oo maxaa yeelay dumaradii carruurta qaar ku odhanaya ama marka meelaha marayso, adeer waxaa la yidhi qaar baa wax laynaya, qaar baa waxay odhanaya, maxaa jira? Marka waxaan leeyahay horta bulshooyinka reer Somaliland, waddanku waa nabad, wax allaaliya wax ka dhacayaana ma jiraan, cid wax samaynaysaana ma jirto, waa nabadgelyo, dadku nabadqab ha ku seexdaan, wax jiraana ma jiraan, wax dhacayaana ma jiraan. Xilli baa jiri jirtay dadku tolaaya iyo qabiil iyo reer hebel la odhan jiray. Xilligii baynu dhaafnay, waxaynu gudubnay sharciga dastuur. Xilligan bilaa dastuurka ahayna aynaan sharciga samaysan ayaynu lahayn tolaya reer hebel la odhan jiray. Markaa odayaashan ku celcelinayana waa odayaal berigaas aanay joogin oo waa ka yar habsaameen oo imikuma ka daba geynayaane. Iyagana waxaynu leenahay dee intaasaa nagu filan, naga joojiya, intiina waa la digaadhsiiyey oo berigaas ka maqnaan, tolaayadii hore ka maqnaan iyo maxay ahayd waxbaanu samaynadaa hore ka maqnaane ka habsaameenoo odayaashu markaasaanay dalka joogino. Markaa imikuma dib u bilaabeene waxay leenahay marka sharci baanu samaysanay Somaliland haddaanu nahay, sharciga uun maxay ahayday ku dhaqma. Waxa kaloon leeyahay waddanku wuxuu leeyahay sharci, ciidamo ammaan buu leeyahay. Ammaanka waxa ka mas-uula xukuumadda dalka iyo dadkaba, waxaa ka mas-uula hadba cidda xilka markaa haysa ama xukunka haysa. Maanta xukuumadda haysa ka mas-uula, iyadana xil ka saaran yahay ilaalinta amniga iyo shacbigeeda, hantidiisa iyo dadkoodaba iyagaa ilaalinaya, iyagaana ka mas-uula. Inta Ilaahay ka sokaysa waxaa ka mas-uula aynu kala xisaabtamaynaa maxay ahayday amniga wasaaradda iyada arrimaha gudaha iyo ciidamada amniga ayaa u xil saaran wixii amniya.
Baaqa aanu dirayno waxaan u diraynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Siyaasadeedna waa mid mar walba jira, adduunyadao dhan buu ka jira. Baarlamaanada adduunyada waa murmaan, waa laysku qabtaa, wax walba way dhacaan, laakiin waxa weeyaan garsoor baa jira, golayaal baa jira, meel lagu kala baxaa baa jirta. Inagu ka gar qaadi mayno. Muhiimadda qura meesha taalla waxa weeye nabadgelyadana ilaashano. Halkan sida hore loo sheegay waxaa yimi xisbi qaran oo xisbiga Wadani. Gobollada kale muu tegina, gobolka Burcuu yimi, gobolka Togdheer ayuu yimi. Shirarkaa shirar buu ka qabtay. Shirkayga jareed wuxuu ku saabsan yahay shirarka uu ka qabtay xisbigu halkaa dareen ahaan wax aanu ka dareensannahay ayuu ku saabsan yahay. In dadkii wax loo sheegay ee wax lala hadlay inay qaar si kaleba wax u qaataanoo ay halkaa waxa weeyaan rabshade iyo waxaan loo baahnayn. Taa waxaan leenahay waa samaynaysaan idinma lihin, laakiin waxaanu leenahay iyadoo gobolladii kala nabad yihiin oo ay Somaliland wax kaloo buuqi aanay ka jirin, inagu gobol ahaan wax inoo gaaro oo buuqiyuu jirin.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa Oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa dhallinyarada, waxgaradka iyo odayaasha, culimaaudiinta iyo dhammaan bulshada reer Burco inaynu ilaalino amniga iyo nabadgelyada, kaasoo dani inoogu wada jirto in la ilaaliyo nabadgelyada, in odaygu ilaaliyo, in habluhu ilaaliyaan, in inamadu ilaaliyaan, in hooyooyinku ilaaliyaan, dhammaan in aynu ka duulno. Noloshu waa amniga, inaynu amniga ka duulno.
Marka maalmo dhaweyto, maalmihii u dambeeyey, waxaa halkan kormeer noogu yimi xisbiga Wadani, iyagoo dadweyne fara badan oo kala nooc oo dhallinyarada u badan ay shiriyeen, una sheegeen una iclaamiyeen in wax layska celiyo oo dowladduna totally dowladda jirtaana ay dulmi iyo xaqdarra ay ku soconayso. Wax allaaliyo wixii dowladdaasi soo jeedisana waanu ka hor imanaynaa ayaa hadalkooda runtii u dhacayay. Arrintaasina may ahayn arrin meesha ku jirta. Biyoiyadaa laga filayey baad, dadku maanta maalin ka baahi badan ma jirto, abaar baa jirta, gobol baahsan baa gobolka ka jirta. Biyihii laga filayey waxay ku bedeleen diyaar garooba iyagana diyaariya, hadday mid hoose tahay iyo hadday mid sare tahayba, in qof waliba uu xisaabtamo yar iyo weyn nabadgelyada. Haddaan babligu, boliisku ama gudda nabadgelyada waxay ku shaqaysaa waa awoodda babliga weeye, awoodda mujtamaca weeye. Mujtamacu hadday wax nala hagaajin waayaan oo howlaha nabadgelyada nagala shaqayn waayaan, dee annagu far keliya fool ma dhaqdo, intayadan waxba ma qaban karno.
Waxa weeye annagu waxaan mas-uul ka nahay nolosha dadka iyo amnigooda iyo deganaan nolosha deganaanshaheeda. Sidaa aawadeed marka koowaad waxa aana marnaba yeelaynin horta xaalad nabadgelyo darro. Nabaddana cidnaba horta laga bari maayo marka koowaad. Marka labaadee kalena, marka uu isku dhacdhaco ama muran yimaado, wax badan oo lagu garnaqsada baa jira iyo siyaabo badan oo kale oo ka horeeya in dee kacdoon la geliyo. Marka labaadee kalena, inagu Burco ahaan aad bay ceeb inoogu tahay inaynu noqonno boogta Somaliland la taabto oo la yidhaahdo halkanaa laga kacaya. Idinkuma ogin balo, waan jecel lahay, waan ognahay dad wanaagsan tihiin, waan ognahay inaan qiimaha in laydinku xisaabtamo aan leedihiin. Annagu ma nihin kuwa tartamaya, laakiin annagu waxaa mas-uul ka nahay nabadda. Nabaddaana hooy iyo aabbo adiga ay kuu daran tahay. Walaal dhalinyaraa tahay soo koraya, amnigu nolosheenna ayuu ku salaysan yahay, annaguna ma qaadi karayno dhib weyn.
Saaka kulankan degdega ee guddiga nabadgelyada shirka jaraa'id ay ku qabanayaan wuxuu daaran yahay nabadgelyada. Wax walbana ibnu aadamka waxaa lafdhabar u ah ama bays u ah nabadgelyada. Haddaan nabadgelya jirin, la ganacsan maayo, la cibaadaysan maayo, wax la baran maayo. Ma ogin nabadgelyo darro jirta, nabadgelyo darro jirta ma ogin, laakiin waxaynu ognahay waxyaalaha dareennada jira ee ka jira, maxay tahay, guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, in maxay hayteenay qoladii xisbigii inoo yimi dareen aan runtii aan ka qabno iyo abaabul intaba maxay hayteenay la sheegayo. Sidaa darteed waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu baaqaynaa siday nabadgelyadooda u ilaashan jireen iyo midnimadooda inay u ilaashadaan. Haddii maanta dhib dhaco, dhibka inagu inu ku koobnaanaya. Aabba iyo hooye waxaan leenahay ubadkiina ilaashada, ka warhaya ilmihiina.